Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashin Siciido, channelka aad daawanaysaan waa Siciido Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, maasha Allah, maanta waxaa noo wadaa, saa ujeediinba, afaarihii korka lagu dhaqayaan rabaa inaan sameeyo. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga, maasha Allah. Marka haddii ay igu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa channelka subscribe, like iyo share inaa ii saartiin, insha Allah. Asxaabey, saa ujeediinbo, halkan waxaan ku haystaa, maasha Allah, waa timir. Timirtan markaa in cabaara ayaan waxaan la dhigay biyo, fridge-ka ayaan geliyey. Maasha Allah, saanayna iigu soo baxday. Lafteedii way qabtaa, lafta kama saarinin. Adiga muddo 2 asbuuc camalahan biyo la dhigay, fridge-ka ayaana geliyey. Saa ujeedeen, qabow waaye, biyaheediina way laqaday. Marka saanay kusoo baxday, asxaabay, saa ujeediinba, maasha Allah. I hope inaa arki kartiin, saasay kusoo baxday. Marka waxaan rabaa scrub inaan ka sameeyo, body scrub, maasha Allah, whitening ah ayaa rabaa inaan ka sameeyo. Marka soo dhadhawaada channelka, subscribe-ta, like-ta, share-ta ii saara, gambaleelka furta, insha Allah, si notificationka inuu kugu soo dhaco. Marka maasha Allah, alaabtan hadda saa ujeediinba, asxaabi, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro tan. Waxaa waaye, si fiican inaan kaamirada uga aadiyo, kan waa qaxwe, coffee-ga. Waxaa waaye midan oo lagu daraa qaxwaha lagu daro oo scrub qaxwe ah. Halkaasna waxaan ku haystaa scrub kale. Marka markaan intaan isku daro oo dabkaan saaraya, insha Allah, digsiya inta ii yaalo, saliidan macsarada, olive oil ayaan ku daraya, insha Allah. Macsara ma tan? Maya, tan macsara maana, saxaabi. Tan waxaa waaye saliid olio liibo, waa olive oil waaye. Iyo macsara maaqa inay isku wax yihiin ma garanayo, laakiin waa olive oil, maasha Allah, saa ujeediinba. Marka saliidan olio liibada marka ugu dambeysaa ku daraa, insha Allah, markaan soo kariyo oo aan kasoo saaro waxaan oo dhan oo maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, dabka aan saaro oo kaale iska arag. Waxaan tanaa marka hore soo karinayaa, kadib scrub-yadan ku daraaya, kadibna saliidaan ku daraaya, insha Allah. Maasha Allah, insha Allah, noocyo badanaa inii soo gelin doonaa. Update ahaada, ka raali noqda qajaf qajaftayda. Marka maasha Allah, ka sheekeeyahay. Marka hadda waxaa waaye, haddii bahashan aabiye la dhigtaan oo, asxaabey, aad maxaa la dhahaa, timirta aabiye la dhigtiin, timirta banaanka ha dhiginina ee saacado ka badan. Aniga hadda fiiri, 2 asbuuc ka meelahaas camal way iigu jirtay frinjeerka, bacteria kuma dhalanayso. Maasha Allah, kaala iska arag kusoo baxday. Anoon weli dabkii saarinin ayay, maasha Allah, saan kusoo baxday. Laakiin banaanka haddaad dhigtid oo maalin iyo waxaas aa banaanka ku sugtid, bacteria ku dhalanaysa. Marka say bacteria kaaga dhalinin, waxaad samaysaan frinjeerka gashta, saanoo kale ha kusoo baxda. Hadda scrub caadi anoon weli dabkii saarinin ee waxay kusoo baxday, maasha Allah, saasaa ujeediin. Body scrub oo waqti dheer ku haynaysa wey, insha Allah. Lafahan ka bixinayaa, dabkaan saari doonaa, insha Allah. Say kusoo baxdaan, asxaabey, waa ila arki doontiin. Daawasho wacan, asxaabta qaaliga. Markaana waxaan sameeyey, maasha Allah, saa ujeediinbo, timirtii lafihii ayaan kasoo guray. Maasha Allah, laftii dhan waan kasoo saaray. Kadibna digsi ayaan dabka saartay. Markaa dabka markaa saaraysid, dabka low ayaa uga dhigaysaa, saa ujeediinbo. Insha Allah, asxaabay, gadaal videogan dhammaadkiisa, insha Allah, videoga dhammaysta. Haruud ayaan ku darayaa hadda, maasha Allah, saa ujeediinbo. Asxaabta qaaliga, insha Allah, videoga dhammaysta, gadaal waxaa ka arki doontiin. Videogan inaan duubo waxaa igu sababay oo igu qasbay, waxaan daawaday gabdho Soomaali oo kiimika isticmaalayo oo aad iyo aad ayaa u yaabi doontiin, insha Allah. Videoga gadaashiisa ku arki doontiin. Aad ayaan uga naxay markaan arkay kiimikada dhibaatada ay gabdhaheena u keenayso oo dhibaatada ay ku hayso. Ayaan waxaan go-aansaday, asxaabay, wax dabiici ah inaan inii soo geliyo. Maasha Allah, waadna ka faa'iidi doontaan. Kiimikadu inay wax kaala dhacda ma ahane, waxba kuguma soo kordhinayso. Saa ujeediinba, haruudii, timirtii iyo sidoo kale waxaan ku daray saliidii. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara alaabtan. Korkaaga wax dabiici ah oo maqaarkaaga korinaya, maqaarkaagana qurxinaya ayaa ku anfacaya. Kiimikadu inay wax kaala dhacda maan, waxba kuuma soo kordhinayso, asxaabey. Marka insha Allah, gabdhaheena wacyigelin waaye. Kiimikada haddaad hooyo tahay ood weliba ilmo nuujinaysa ama aa uur leedahayna, aad ayay khatar kuugu tahay.
Waayo ilmahaaga xataa waad u gudbin kartaa, xataa ilmaha banaanka jooga. Haddaad tahay hooyo nuujinaysa ilmo, haddaad kiimika isticmaalayso, waxaa kugu dhacaysa inaad xataa kiimikada ilmaha jooga agagaarkaaga inaad u gudbin kartid. Marka sidaa darteed asxaabey, markaan TikTok ayaan waxaan ka daawaday gabdho isticmaalaya kiimika aad u xoog badan. Waadna daawan doontaan insha Allah. Videoga dhammaysta, like-ta iyo share-tana ii saara insha Allah. Soomaali weyn aada u badantihiin, maasha Allah. Kunka wax yaraa iiga dhiman, in gaarsiiya. Intii hore iila joogtayna waa mahadsantihiin. Inta igu soo biiri doonto waxaan leeyahay maasha Allah. Minanka minankiina waaye, ha ismartiyeynina, soo dhawaada, beelka furta insha Allah, gambaleelka taabso, wixii aan soo geliyabas ay kuugu soo galaan. Marka asxaabta qaaliga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fiidiyowgan waxaa waay laba jeer ayaan kala duubay bay ahayd. Shaqo anoo kasoo baxay baan fiidiyowga hore duubay, kadibna kan gadaal ayaan ka duubay. Waayo maasha Allah, markaa hooyo tahay, shaqo adduunyo waxaa waaye isku daba xiraysaa. Marka wax walbaba asxaabay, fiidiyoyaasha la duubaayo, waxaa la editing garaynaya, shaqo badanaa laga maraa. Marka adinka keliya share-ta, like-ta, subscribe-ta lay ku qeybsantihiin insha Allah. Maasha Allah, Soomaalideena aad dad u wanaagsan waaye, maasha Allah. Dad badanaa ay soo raaceen, dad badanaa igu soo biireen asbuucan, maasha Allah, aad ayaa u mahadsantihiin. Marka hadda asxaabaysa ujeediinba, qaxwaheenii ayaan rabaa inaan ku darsado. Kaale iska ara qaxwahan, scrub-ta qaxwaha, maasha Allah, wejiga, korka, qofkii dee ciidan u haayo oo maasha Allah laasima alaabtan. Dee waa afaarihii gabdhaha arooska, gabdhaha umulaha, gabdhaha rabaan dee inay maasha Allah noqdaan oo indhaha dadka ka galaan, yaa waxaasoo dhan waaye. Marka kaale iska arag, haddaa umulka bax tahay, haddaa aroos isku diyaarinaysa, haddaa sidaada rabtid dee inaa maasha Allah dee korkaaga dhaldhalaal adduunya kaa muuqato, waatanaa alaabtaadii kiimiko. Waxay kaala dhacda mooyaane waxba kuguma soo kordhinayso, maasha Allah. Saa ujeediin ba asxaabay, scrub-tii hore aan ku daray waxay ahayd tii madoobeyd oo qaxwaha laga sameeyey. Haddana waxaan ku darayaa tan fruit baa laga sameeyey. Marka maasha Allah, waxaa kaloo sameyn kartiin asxaabta qaaliga, markii aad saan oo kale u samaysataan scrub-ta, marka waa qaboojina ani insha Allah weelaa ku shuban doonaa. Kadib markaad qabaysatid, waxaad sameynaysaa korkaaga markastoo aa wax marinaysid waa inaad qabaysatid. Qabays oo ma ahan bahalkee, laakiin korkaaga inuu kuu qoyan yahay waay. Korkaaga markaa qoysid ayaa scrub-ta la marsadaa, ilaan korkaagoo qalalan waxaa haddaa marisid waxba kuguma taraayaan, jirkaaga ma galaayaan. Marka jirkaaga adoo qabaystay ayaa la marsadaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa, markay qabowdo ayaa asxaabta qaaliga waxaa sameyn kartiin cusbo ama waxaa sameyn kartaan sonkorta brownka ah ayaa lagu daraa. Marka body waxay kuu noqonaysaa in korka aa ku xoqdid oo kaleeto, because mostly scrub-yada korka lagu dhaqo cusbo ama sonkoraa laga sameeyaa, saa ogtihiinbo. Waayo waxaa la rabaa wax korkaaga xoqaya oo dead skinka kaasoo qaada. Marka optionkaasna adaa iskale, waa samaysan kartaa saanoo kale. Markaa qabays yaraa qabaysanaysaa, jirkaagiioo qoyanaad marsanaysaa alaabtan, kadib dirac yaroo baatiya iska xiranaysaa, gurigaaga shaqada ka qabsanaysaa. Saacad, 2 saac, inta adiga aa rabtidaa ku joogaysaa, kabacdina waa ka qabaysanaysaa. Maasha Allah, dee lagama sheekeyn karo. Aniga hadda waxaan samaynayo chance badan asxaabay, maasha Allah, uma haayo, hooyo very busy ha ahay, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa gabdhahayga inaan dhiirigeliyo, aniga laftarkayga aan is dhiirigeliyo oo ma arkin oo aana isdayicinin, maadaama aan hooyooyin nahay iska mashquul badan. Marka asxaabta qaaliga, maasha Allah, waatana hadda alaabteeni. Dabka xoog ma ahan, waa medium baan ku shiday, maasha Allah, si aysan iigana gubanin, dabkuna iiga dafinin. Marka kaala iska araga, waa kanahay alaabtii, waa tanaa, maasha Allah. Kiimika waxba ugagama baahnid, saana noogu soo baxday quruxda badan. Marka gabdhaha walaalaha qaaliga, adinka inuu kugu talagalay, reer umulo, reer aroos, gabdhaha isqurxinaya sideedoo kale, gabar hooyaha rabta inay iska dhalaasho, everyone, maasha Allah, alaabtan adinka iskale. Sii share gareeya, gabdhaha kale la share gareeya. Haddaa rabtid inaad wax natural amarsatid, waa kana alaab kaleeto, ma arkin, uma baahnid. Asxaabay, waa kana videogii iga yaabiyey ee aan rabay inaan idinla wadaago oo igu kalifayba inaan sameeyo videogan. Bal ka sheekeeya, gabdhaheenii waxaa usoo baxay cadow ah kiimiko. Wakaasaa skinkii Ilaahay subxaana watacaala na siiyey ayaan sidaan ugu ciyaaraynaa. Ka digtoonaada, wakaasaa saasaa gabdhaheenii loo ekeysiiyey. Fadlan Waxaan ka codsanayaa inaad ka digtoonaatiin kiimikada dilaaga oo maqaarkiina fiiqaaya. Waxaan barye ayay ku dhalaalinayaan, laakiin mustaqbalkaaga ayay seegi doontaa. Marka asxaabay, intaasa in la share garayn rabay. Insha Allah subscribe, like and share. Ka digtoonow kiimikada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel dheer videogan gaarsiisa, kiimikada looga digtoonaado. Waa ujeediin gabdhaheenii, kiimikada ayaa saas looga iibinayaa. Asalaamu calaykum.